Xooluhu waa isha dhaqaale ee Soomaalidu ay leedahay. Dekadda ugu weyn ee xoolahaasi laga dhoofiyaana waa Berbera, oo ah dhunta ugu dhow ama marinka ugu fiican suuqgeynta xoolaha Soomaalida, khaasatan marka loo iibgeynayo dalka Sacuudiga. Saddexdii toddobaad ee u dambeeyey waxaa si xawli ah u socday xoolaha loo iibgeynayo xilliga xashka dalka Sacuudiga. Xilligan dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoog leh ayaa ka dhaca madaqada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika, waxaana lagu kala iibsadaa xoolahaasi oo gacmo kala duwan soo mara, iyadoo sayladaha waaweyn ee mandaqada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika xilligan ay shaqo badan ka socoto, dad badanna ay shaqo ka helaan. Maxjarka Almutaxida oo ah kan ugu dhoofinta badan xoolaha ee ku yaala magaalada Berbera, suuqyana ka haysta Sacuudiga, Cumaan, Yeman, Imaaraadka iyo Gadar, ayaa mooshinkan xashka laga rarayaa xoolihii ugu badnaa ee dalka Sacuudiga loo iibgeeyo. Guddoomiyaha dhoofka xoolaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Shidaar oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda Berbera ayaa ka hadlay sanadkan iyo xoolaha mooshinka xashka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey dhammaan nicmooyinka aynu haysanno, tu duunyo iyo tu diineedba Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, su-aasha aad weydiisay sanadka moosimkii xoolaha maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 7dii Dilxija oo ku beegan 3da bisha lixaad, alxamdulilah, waxaan gabagabaynay moosimkii xoolaha ee sanadkan xajka xujaajta. Guud ahaan sanadku si nabadgelyo ah ayay xooluhu ku dhoofeen. Dalabkii lasoo dalbaday ee xajka iyo Islamic Bank soo dalbadeen Somaliland si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday looguna dhammaystiray, alxamdulilah. Wax caqabada oo ay la kulmeen haba yaraatee ma jirto. Xoolo wanaagsan oo caafimaad qaba oo tiradii loogu talagalaya ayaa ka dhoofay sanadka dekadda Berbera oo hoy u ah Geeska Afrika, dhammaan xoolaha Geeska Afrika iyo Khaliijka u dhoofaya. Alxamdulillah, xoolahaasi si wanaagsan u dhoofeen, tiradii loogu talagalayna way ku dhoofeen. Wax caqabada oo xagga Sacuudiga ka soo noqday iyo xagga naga yimidna ma jirto. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa marka hore dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xoolaha dhaqda meel kastay joogaan. Waa run, xoolaha Geeska Afrika o dhan bay ka yimaadaan, meeshay doonaan ka yimaadaan. Xoolaha Soomaali baa gacanta ku haysa, hadday Kenya ka yimaadaan iyo hadday Etoobiya ka yimaadaanba, xoolaha Soomaali unbaa gacanta ku haysa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, waa batroolka iyo dhaqaalaha Soomaali leedahay wey neefka xoolihii, inay ku dhiiradaan oy dhaqdaan oy dhaqaaleeyaan oo dadka iyo dalkuba dhaqaale uu yahay neefka xoolihii. Waxaa kaloo nu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii maxjarka Mutaxida ee hawshaa sida gaarka ah dhakhtar ahaan iyo shaqaale ahaanba u fuliyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku asturay, waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh dhoofka xoolaha oo ugu horeysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiirkeeda, isuduwayaasha caafimaadka ee gobolka iyo dhakhtarka dekedda, hay-adda shirkadda DP World ee dekeda Berbera maamusha, maareeyaha dekeda Berbera iyo SBI da dhammaanteed, hay-adaha cashuuraha ee xoolaha ku shaqada leh, livestock iyo exportka, dhammaantood oo si hagar la-aana u shaqeeyey, xil weyna iska saaray dhoofka xoolaha, iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo iyaduna si weyn uga howlgashay siday u suurogeli lahayd dhoofka xooluhu dhinac kasta haddii laga eego. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idka abaal mariyo waddankiina aad u shaqayseen, waanad ku mahadsantihiin. Ninkaan dadka u mahadnaqin Ilaah u mahadnaqo. Arrimahaasoo dhan dhammaantood si wanaagsan bay u dhaceen. Waxaa kaloon ku faanaynaa oonu inaanu annaga lafteedu ka qayb qaadanay shaqa abuurka. Maanta xoolaha, neefka xoolaha ah dhogortiisa, neefka xoolaha 37 qof baa laga tiriyaa inay neefka xoolaha wax ka qaataan halka laga soo saarayo xerada ilaa halka uu ka dhoofayo.
Gaar ahaan marka maxjarada la yidhaahdo, waxaan samaynay shaqo abuur aada u weyn. Waxaa ka shaqeeya 1500 oo qof ayaa kambaniga ka shaqeeya. Dhakhaatiirta ka howlgashaa 200 oo qof oo dhakhtara weeyi. Shaqaalaha kalena waa inta kale. Shaqa abuur wanaagsan bay dadku ka heleen maxjarka aanu ka siinay. Taasina waa mahad Ilaahay oo Ilaahay baa nagu suuro geliyey. Waxaan markaa insha Allahu uga faa'iidaysanayaa oo ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, Geeska Afrika iyo gaar ahaan Somaliland, Ciid Alfitrida, ciid wanaagsan ku ciida.
Waay Cabdiraxmaan, intaada ka bixin, markii mooshinka xajka soo dhawaaday baqdin baa la qabay, waxaa lahaa abaaraa jira, markaa baltayada xoolaha dhoofay ka waran.
Wallaahi sanadka roobku dib u dhacay, wakhtiguna waa isriixayaa, abaarana way jiraan. Dhulkii Soomaalidana saynu ognahay roobku kama wada di'in, laakiin xooluhu gaar ahaan Soomaalidu meel kasta degto wax Ilahay ku manaystay weeye. Caqabada roobasha meelaha qaarkood way yaryihiin. Xilligii hore waxoogaa dib u dhaca baa yimid oo roobka dib yar habsaamay, oo xilligii xooluhu doogsan lahaayeen buu roobka dib uga dhacay. Markii dambena mawsimkii gaadhayna roobkii baa bilaabay caqabado kale oo iyaguna xanibaada oo xagga dariiqyada iyo jidadkaa yimid. Laakiin alxamdulilah, xoolaha xajka wax Ilaahay wata weeye, lamana waayo mana habsaamaan, si wanaagsan bay u dhoofeen. Shakiga dadka qabayna way ka baxday. Xoolo wanaagsan oo sidii loogu talagalay wax inagu habsaamay ma jiraan haba yaraatee.
Waay Cabdiraxmaan, bal ka waran maraakiibta xoolaha qaada xilligan?
Alxamdulilah, dunidu tadawur bay socotaa, teknolojiyaddu way kordhaysaa sanad walba sanad ka dambeeya. Haddii maraakiib la-aan iyo maraakiib yaryar iyo waxa ay iman jireen, hadda waxa weye tadawur baa la gaadhay oo caalamku horu u socdaa. Waxaanu keennay maraakiib dheeraysa oo gabaasitigoodu wanaagsan yahay, intay qaadayaan tiro badan qaadaya, 50,000, 60,000, 70,000, 100,000 qaadaya mar qudha. Hawaadahooga iyo shaqadoodu waxay quality tahay oo haysta inshuranka caalamiga. Markaa maraakiibta iminka dekada Berbera u shaqaysaa waxaa la yidhahdaa nin weel hayaa maxay ma waayo, xaawo ma waayo. Xoolaynu haynaa, Ilaahay bay nagu manaystay. Nin kasta oo weel haysta dunida meeshu joogay, badda cad bay ka yimaadeen, Yurub bay ka yimaadeen maraakiibta halkaa xoolaha ka qaadaysa.
Imise socdaan maraakiibtan iminka? Kuwii hore weyna ogana 7 cishay sii socon jireen, kuwan casriga imise u soconayaan Berbera to Jidda?
Wallahi maraakiibta waa kala duwan tahay speedkoodu, laakiin hadda maraakiibta ugu wanaagsan hadda xoolaha qaadaa 48 saacadood, qaar 36 saacadood socdaana way jiraan. Neefkii oon weli kaadshin oo cuntadii uu Berbere ka cunay iyo biyihii uu ka cunay weli wata ayaa gaaraya dekada Berbera. Alxamdulilah, taasina waa fadiilo dheeraad oo Ilaahayna siiyey, nabadgelyadeeda baddeenna iyo dalkeena iyo dowladnimadeena inagu suuragelisay weeye. Waayo maraakiibta caalamiga had jeer meelo badan oo Soomaaliya ka mid oo ma tegi karayaan cabsi daraaddeed, laakiin maanta dekada Berbera iyo dowladda Somalilandba nabadgelyadeedu waxay keentay in caalamka meel kasta oo ay gaadiidku joogaan, kuwa container iyo kuwa xoolaadba, ay yimaadaan oo kusoo dhiiradaan.
Waxaa la yidhaha Xamse Axmed Cali.
Xamsow, waxaa lagu jiraa mooshinkii xajka, bal ka waran dekadda Berbera iyo sida xilligan u shaqaynayso?
Wallaahi dekedda waa mashquul, aad bay mashquul u tahay. Habeenkii waxa ka baxay ilaa afar markab ilaa shan markab. Waad arkaysaa caawa markabkaama raraynaa. Waxaad arkaysaa oo kale doonyihiiba iyaguna agteenna ka socda. Waa mushkii xajka ugu dambaysa lagu jiraa, dhowr iyo tobankii cisho ugu dambeeya baa lagu jiraa. Dekedda waa mashquul, waad arkaysaa caawa markabkaabanayda, mid kale waa la soo xidhay. Habeenkii waxa ka baxay ilaa iyo afar markab ilaa shan markab, ilaa waagaa noogu berya.
Saa u shaqaynaysaan?
Haa, saan u shaqaynayno aan istaag bay ugu jirno, waagu noogu berya.
Markii waxaan ku jirnaa dekadda weyne magaalada Berbera oo aanu caawa barnaamij ka diyaarinayno iyadoo lagu jiro mooshinkii xajka. Cabdayb waxaa ka mid tahay shaqaalaha ka shaqeeya dekadda weyne magaalada Berbera. Bal ka warran mooshinkan xajka.
Si aad iyo aad iyo aad u fiican ayay u socotaa shaqadu. Waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya way ka soo wanaagsanaanaysaa, maamul ahaan iyo qorshe ahaan iyo xool ahaan iyo dhaqaale ahaan way soo siyaadaysaa. Waxaanu leenahay sida ugu wanaagsanayd ayay u socotaa shaqadu, oo ay maanta maalin ka wanaagsan tahay ma jirto. Xoolihii way socdaan, koontaradu waa socdaan, kaargoogii maraakiibtu waa socotaa. Wax allaala iyo wax maanta maalin ay ka wanaagsan tahay oo ay ka wanaagsan tahay dekeddu ma jirto. Horumar la taaban karo ayay dekedda Somaliland ee Berberi ay gaadhay. Mareeyaha oo si wanaagsan u maamulaya oo kalsooni dadku ku qabo, shaqaaluhu ku qabaan, Shaqaalahoo gacmaha iswada haysta. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay dekedda Berberi ma jirto.
Cabdow, baryahan dambe buuq badan baa jiray. Somaliland cadow badan bay yeelatay. Meesha keliya ee waxaas ka bilaabmay in lagu haysana waa dekedda weyn ee magaalada Berbera. Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa in cadowgu uu ka naxayo horumarka ay gaadhay Somaliland ee dekeddeedii Berberi gaadhay, ummaddeedu gaadhay. Waa la og yahay cidda ka naxaysaa ee uu weliba ugu dhow ee derisyada ah, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale oo Jabuutiba ha noqoto, ay ka xun tahay waxa weeyaan dekedda Berbere iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxaannu leenahay inaan la tixgelin oo wada socodkooda iyo wada hadalkooda iyo u tegistooda midna aan cadowga Somaliland aan la tixgelin.
Dekeddu aad baa loo casriyeeyey, tacab badan loo geliyey, maskax badan loo geliyey, muruq badan loo geliyey. Sidii ay ahaan jirtay maanta aad bay uga wanaagsan tahay. Waxaynu joognaa Carafo ayaamihii ugu dambeeyey. Xoolihii moojinka xajka aad buu u soconayaa. Alaabihii kale kaargooga way noo degayaan. Markaa dekedda aad bay samxaddeedu u sarraysay, u shaqaynaysa si wanaagsan oo qurux badan ayay u socotaa. Waxaanaan ku hambalyeynayaa maamulka dekedda, DP World ugu horrayso, maareeyaha dekedda ku xigo, madaxda gobolka, siday heegan ugu yihiin mar kasta dekedda hawlaha ka taagan. Aad baan ugu ammaananaa iyagana siday ula socdaanay mar walba u danaynayaanay uga ilaalinayaan wax carqalada inay soo gaadhaan.
Xuseen Maxamed.
Mahado, waxaad ka mid tahay dadka habeenkii xoolaha ka rara dekedda Berbera, shaqaalaha xoolaha ka mid tahay.
Shaqaalaha xoolaha
Bal ka waran sanadkan iyo mooshinka xajka?
Sanadkan dee si ballaaran bay u socdaan xooluhu.
Haye,
Waayo, maxay ahayday, dekeddu waad aragtaa, waa camiran tahay.
waaye,
Maxay ahayday, habeenkii afar markab, shan markab, ilaa dee waaguu intuu ka beriyo. Qaar xoolaha qaar buu habeen habeen buu waagu uga beriyaa sida loo rarayo.
sida loo rarayo. Ka waran dekedda qaybaha kale waxaa ku xidhan konteyneerada, maraakiibta konteynerska, markaa hawlahaasi
Waxaa rusulkii baa degaya, maraakiibtaa degaysa. Maxaa yeele dhinaca waxaa ka socda labadii qamadi, qamadigii xaadxaadhka iyo daqiiqa alwadaniya laga samaynayay iyo qamadigii maxay ahayday
waa maraakiibtii qamadiga siday ee Ukraine ka timid.
Yukreen ka timi.
Waad mahadsanta saaxib.
Sanadkan iyo mooshinka xashka horta sanadihii hore wuxuu kaga badan yahay, inkastoo uu xilli dambe bilaabmay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo imaga ilaa 40 casho xidhiidha si joogtaa bay xooluhu rarmayeen.
Waaye,
Habeenkay ugu yartay ilaa laba markab, sida caawa oo kale saddex iyo laba ayaa rarmi jiray. Inagoo xilli qariiba ku jirna hadda ilaa imaga maxjarada iyo meelaha xoolaha lagu kaydiyo weli way camiran yihiin, ilaa alaan maraakiibta oo la sugaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si aad iyo aad iyo aad iyo aada waa bisha keliya hatee aan odhan karo badeecad dalkeennu leeyahay oo dhoofayso dunida aynu u iibgeynaynaa bay naga tagtay, halka badeecado kale oo degaya ay 11-ka biloodoo kale ina haysteen. Bishaas waa bisha keliya inagu badeecaddeena aan iibgeynayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna inooga kordhiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
saaxib, magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan.
Maxamedow, xilligan waa xilli dambeenu joognaa dekeddii Berbera, xoolihi oo weli ka dhoofaya. Waxaa la lahaa abaaraa dhacay, haddana xooluhu dee waa kuwa socdo, habeenkii dhowr markan baa la rarayaa. Bal waran.
Way socdaan, way socdaan, alxamdulilaahi. Habeen walba ama 70,000 baa la raraa, marka laba marka 70,000 baa la raraa iyo wax ka sii badan. Ma garatay?
Waaye,
Sida ay yihiin iyo sidaynu moodayna isku mid maaha. Waa bisha qudhaheedii uu muushinkanu noo socdo. Ma garatay?
bishan iyo inta kale sanadkii malaa way isleegiin xoolaha la raraa, laakiin had iyo jeer mar walba dekedda Berbera xooluhu way ka dhoofaan, soo maaha?
Iyo inta kale dee way isleegiin, way isleegiin, ama tanaa badanba ama bishanaa badanba. Way ka dhoofaan, haa. Macsharadu weli way camirayin iminka maraakiba
Xooluhu dekado kale ma tagaan aan Sacuudiga xilliga mooshinka ahayn. Ka mid a waddamada loo dhoofiyo
way jiraan. Waxaa ka mid ah dee Qatar iyo, ma garanaysaa, Yamanta iyo dee iyo Cumaan iyo way jiraan.
iyo Cumaan. Haye, Cumaan xoolaha ugu badan looda tagay ka waran?
Allooda ugu fara badan baa tagtaa. Iminkadaa ku dee wataa socotee la raraya, iyadun baa inoo tagtaa.
Waaye, iyadu maba kala laha baa la yidhi waqti loodu way socotaa xilli walba.
Ama maka laha, iyadu maba kala laha dee, way socotaa un dee. Laakiin 11-ka bilooda kale way la mid tahay bisha xoolaha dhoofuhuna ayay la mid tahay, alxamdulilah.
Ayay la mid.
Inagoo filayna in abaara dhaceen
Maxaa dadka Somaliland dadka maxaad fariin u diraysaa?
waxaa fariin u dirayaa in nimca weeye Ilaahay inta dee haynoogu gargaaro, sidaana ha laynoogu wado.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.